Ninkaaga ha ku tashan, waa ag fadhiya ani odageyga. Ninkaaga biilkiisa gooni ha kuu ahaado, laakiin noloshaada bar inaad shaqaysatid.
Aad iyo aad. Wow.
Labada qof markay iskabayaan, horta ani waxay ila tahay inay aad u wanaagsan tahay. Badanaa dhaliil waxaa ka arkaa social media la igu dhaho wax walba ayadaa samaysaa. Wax walba ma sameeyo aniga.
Waayahay saaxiib yaal, waa idin salaamay. Soo dhawaada channelka, waa channelkaagii. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo. Haddii aad hore noo joogteenna, like-ta noogu wada cimaamada. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Waxaa noo hayaa waraysi aad iyo aad iyo aad runtii u xiiso badan oo laga qaaday lamaanahan Rasmi Rice iyo xaajigeeda Mawlid. Waraysigaasoo runtii aad iyo aad u xiiso badnaay oo runtii aad xamaasad gaara u yeeshay social mediaha dhexdiisa isbuuci hadda lasoo dhaafay, iyo sidoo kale ayadoo mataqaanaa reer comment landna ayaguna ay kasoo hadleen oo ay aarahooda kasoo dhiibteen. Haddaba yaan idinka hor dhicine, aan isla aragno horta bal waraysiga, kadibna commentiga noogu xigi doona. Let's go.
Ninkaaga ha ku tashan, waa ag fadhiya ani odageyga. Ninkaaga biilkiisa gooni ha kuu ahaado, laakiin noloshaada bar inaad shaqaysatid.
Aad iyo aad. Wow.
Labada qof markay iskabayaan, horta ani waxay ila tahay inay aad u wanaagsan tahay. Badanaa dhaliil waxaa ka arkaa social media la igu dhaho wax walba ayadaa samaysaa. Wax walba ma sameeyo aniga. Oo ila qaybsadaa odagayga wax walba.
Maasha Allah.
50-50 ma ka aragteen gabdhaha idin dhahay cadaanka 50-50?
Aad iyo aad.
Anaga Faarax Soomaaliya, Xaliima Soomaaliya, anagoo ah 50-50 baan ahay.
Wow,
Maasha Allah.
Maanta Mawlid wuxuu soo helo fartu iga saaraa, gurigaas wixii ka banaanaan ku buuxiyaa.
Aad iyo aad.
Ani maanta waxaa soo shaqeeya asaga fartaan ka saaraa, wixii gurigaas looga baahnaa ayuu ku maamulaa.
Aad iyo aad.
Wixiisana waa waxayga, waxaygana waa wixiisa.
Si fiican.
Marka taasna waxaa kalifta dee waa shaqada aan shaqaysanayo. Waxa igu dhaliilaysiin waa inaan ani shaqaystay. Haddaan shaqaysan lahayn ma igu dhihi lahaydeen waxba bixisaa oo de odayayga lacag ka sugi lahaa. Hadda anoo asaga sugaya jeebkiisa, aniga tayda waxaan doona ka samaystaa, dahabaa ka gataa, familkaygaan wax ku taraa.
saaxiib yaal, sidaa arkaysiinba gabadhaan waxa waaye waraysiga aad u dheeraa, aad u xiiso badnaa. Waxaan xiisaha u yeelay waa ereygaas 50-50 waay. Ayay tiri anaga ninkeyga, aniga ninkeyga 50-50 ayaan ku qaybsanaa. Marka gabadh waa gabadh aad u aqli badan. 50-50gaas lagu kala qaybsamo. Gabdhihii oo dhan karbaashi usoo galeen commentiga iyo maskiinaa tahay iyo watan waaye ah, halka raggiina ammaan ay kala dul dhaceen. Marka waxaan rabnaa inaan horta commentiga isla aragno. Hase yeeshee intaanan commentiga u gudbin, runtii waxaan dhihi karaa lamaanaha 20 lamaana aad u wanaagsan oo runtii aad isku jecel oo aad isku garab qabta oo maasha Allah hooya aabbo wanaagsan ah. Laakiin waxaa moodaa dad badan oo cadow inay leeyihiin aa moodaa. Marka commentiga fiirida waxa ay soo qorayaan, dadka qaar xitaa maba la soo qaadan kara xitaa waxay soo qorayaan. Si walbaba ha noqotee, gabdhaha ugu daran aad ayaan uga xanaaqan ereyga 50-50 iyo ninkii doqon baa tiraahda "My money is my money, his money is our money." Lacagtaydu anaa iskale. Gabdhahaas u badan yihiin Soomaalida. Lacagtayda anaa iskale, lacagtiisana waa wada leenaha. My money is my money, his money is our money. War kale miyaa rabtaa? Yeah, she is right. Qof kalaa soo qoray. Mid kale wuxuu leeyahay maasha Allah. Nimanku waxa waaye waa u hambalyanaya adiga, hambalay kala kor dhaceen wax allaal wixii Faarax oo dhan. Marka saaxiib yaal, sida horeba inkugu sheegaba, faaraxyaashoo dhan ammaanay kala dul dhaceen gabdhaha Rasmi Rees liyaada, aad u ammaaneen, halka gabdhihii ay wada xanaaqeen, qaarkood ala jabtay noqdeenba xanaaq. Waayahay, half and half kulaha sheekaas waa socdaa waayaan, half and half, absolutely 50-50 is okay ayee midaa soo dhahaya. Gabar kale waxay leedahay naag nin lacag siinayso qurxoon weligay ma arkin, wejigeeda dhan xumaanta ka dareemaya. Gabdhihii dulankii bilaabay, laa ilaha, gabdhow dulmi badana, laa ilaaha illa Allah. Yaa macnaha waxay taagan tahaba naagaha lacagta bixiya waa naagaha foolfool xun, ku qurxun lacag ma bixiyaan kulaha, ayaga lacagta cuna. Waaya, beenteeda ayuu indhaha la taagayaa kulaha. Asagii dhacaa ninkeeda haystaa. Maskiinka qac ayay ka yeersiisay, ha ku tashan ninkaaga kulaha. Hayo, macnaha meesha xumaan laga raadinaa, mataalada xumaan laga dhex raadinaa moogta. Waayahay, gabdhihii waxa weli alla waa kacsan yihiin kulaha, 50-50 kulaha. Meesha makambani baan share ka galayaa. Naa waxaas Faarax ha igu maqashiinin, nacas yahay adi. Haddii lagaa guro ani anaa ka guraya lacagta ninka. Waa ware war gabdhihii waxa waaye argabdhaa arrimo hadday naagu soo gasho waa ku dhamaata adiga aftaana waa adiga gabdhaha ku jeclaa Soomaalida. Haye, moo hadlo asaga kulaha, bal asaga moo hadlo, asaga wuxuu la aaminsan caaw laka yaabiya asaga laga celiya, asaga moo hadlo kulaha. Walee ka tag lacag aan soo shaqaystay, Faarax farta kama saareen kulaha. Anaa he Mawlid leefine leefine yaa wala inuusan Mawlid qaatin kulaha lacag aan soo shaqaystay. Gabdhihii waa keen adiga asay hubkooda qaateen, adiga waxba lagama qaban karo. Ar ereygaana, ar ereyga 50-50ga, ar ereyga 50 dadu dab ku shida, dadu wadnaha ka qabtay ereygaas 50-50ga.
Waa maxay wixii eelaan la yaabay? Waxbaa ka dhacay meeshaan. 50-50 ah, guriga hooyada ayaan joogi karaa, wixiga anaa leh, wixiisana wixiisaan laleeyahay kulaha. Waxbaa ka dhacay. 50-50 ereygaa caan noqday. Haye, aan ku soconno. 50-50 kulaha, romantic maan ahay. 50-50 kulaha, romantic maan ahay mise laba dhowcilood oo iskaabulnimo iskula degan ayaan nahay kulaha. Waa ware. War meeshaan faaraxyaasha halkee aaday? Niyo faaraxyaasha idinma haayo. War faaraxyaalo idinma hayo, saaxiibayaalo. Waxaa waaye waxaan waasaan madaafiic rasaas afkooda rasaas ka dhacda maqli jirtay, gacmahooda rasaas ka dhacda dumarka, madaafiic rasaasay ku garaaceen wallahi. Commentiga intay dhex galeen xataa ereyada qaar waa soo qaaday, waa ka xishooda. Halka raggu waa isku hurdayaan, waxba difaac male oo niyo raggu ila hila male, raggu hila male, niyo gabdhaha ka dhiig roon. Waa isdifaaceen wallahi, afkooda isku difaaceen wallahi, iyadu godkay gelisa laakiin ayagu afkooda isku difaaceen. Waayahay, hawsha weli waa socotaa. 50-50 haddaad iga maqashaan qur-aan isaara kulaha. Wow, heerka gabdhuhu ay marayaan balday meesha ku darneedi gaaray. Haye, naagta naagaha dhan may rabtaa inay nimanka bilaan? Haye, waxaas bay rabtaa inay Faarax nagu maqashiiso imaanka ba. Laa ilaaha illa, maxay xanaaqeen qaarkood ay soo inkaareen armaxay qaarkood. Haye, nin aan lacag ka qaado mooye, wallaahi inaanan shilin inaanan siinayn. Sheeko sheekay ku nacay. Aar maxaa meesha wax ka dhacay? Gabdhihii waxaad moodaa saas wadnaha uga hadalkaas 50-50-ga wadnaha ka qabtay. Weliba waraysigu waa sii dheeryahay. Waxay ku darta, waxay tiri xitaa haddii loo baahdo anigaa biilayay tiri markiisa, sababtoo asagoo markayga i biilaya tiri, anaa biilaya, anaa guryahii ugadaya, anaa wixigiisa, anaa dahabkii u furaya tiri. Alla, gabadhaas oo kale inay nooshahay moodi mayn. Rasmi Raisi, halkaanaan kaa salaama. War waxaasoo kalaa kaa gabara, laa ilaah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyan lamaale waa u hambalyanaya, aad iyo aad aan u faraxsanahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Laakiin waxaa moodaa in madaafiic inta la isku weedaarsada meesha rag yaraa soo hadlay, kadib raggii waa aamus. Horta raggii juuqda ku dhegay markii commentka dhexdiisa la tago, commentan dhiiqada TikToka, raggii hadalkaa ku dhegay, afkaa juuqda gaba. Laakiin gabdhaha, laa ilaaha ila Allah, naa waxa war waxa ay sheegayaan xataa waa soo wada qaadi waaye. Si kastaba ha noqotee, saaxiib yaal, barnaamij qurux badan waa iga diyaar iyo weliba reer commentland sheekooyinka inaan mar walba noo soo qaado. Idinkana haddii aad nagu cusubin channelka, subscribe noo dhaha, gambaleelkana furo. Haddaa hore noola joogtana, like-ta hanaga iloobinina. Goodbye.